Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan la wadaagno dadweynaha Hirshabeelle in laga helay deegaanada Hirshabeelle kiiskii ugu horreeyey oo qabo cudurka COVID-19, kaasoo runtii maalmahanba aan sugaynay baaritaano lagu hayay magaalada Muqdisho, kiiskaasoo ku karantiilnaa Isbitaal Martiini. Runtii kiiskan ayaa wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle. Runtii xildhibaankan ayaa wuxuu yimiday magaalada Jowhar bishii naga dhammaatay 15-keedii. Wasaaraddu runtii waxay xaqiijinaysaa in kiiskaas uu yahay positive, annagoo markaas yacni wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda Hirshabeelle ay kiiskaas arrintiisa aada ugu, maxaa la yidhaahdaa, yacni ay aada markaas indhaha ugu haayeen. Saddexdii maalin oo lasoo dhaafana oo ku karantiilnaa Isbitaal Martiini. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno dadweynaha ku nool magaalada Jowhar iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay iskarantiilaan, guryahooda ay ku jiraan. Si gaara waxaan rabnaa inaan meeshaan ugu dirno baaq dhammaan dadweynihii, mas-uuliyiintii iyo dhammaan dadkii ay wada degnaayeen hoteelka magaalada in ay iskarantiilaan, guryahoodana ay ku jiraan, runtii aynan usoo bixin bannaanka. Sidoo kale dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in ay qaataan wacyigelinta wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wacyigelinayso dadweynaha. Waa runtii ma ahan yacni in la dhayalsado cudurkan. Waxaan markaati ka wadanaha maanta marba haddii uu magaaladii, yacni gobol ka baxsan magaalada Muqdisho oo positive noqday, in uu faafay oo aada buriig noqday. Dhammaan dadweynaha waxaan leenahay guryihiina ku nagaada. Wasaaradduna waxay xaqiijinaysaa in kiiskaas uu yahay positive COVID-19. Waa mahadsantiin. Runtii wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijinayso, iyadoo markaas kasoo warbixinadii dhaqaatiirtii ku howlanaay wasaaradda federaalka iyo dhammaan dadkii ka shaqaynayay runtii nala soo wadaageen. Waana maxaa leedahay kiiskaas waa cad yahay positive. Runtii Ilaah caafimaad ha siiyo. Waxaan u rajaynaynaa in uu si degdeg usoo caafimaado. Dhammaan intii hoteelka la degneeday guryaha contact ay la suubiyeen waxaan ugu baaqaynaa in ay iskarantiilaan iyo inta ay sii taabteenbo.